Waan arkaynay wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo uu sheegaya inuu xidhiidh ka dhexeeya Soomaaliya. As far as we know, ama aanu ognahay oo dadka ka soo jeeda Somaliland, ma filayo inay jirto wax la yidhaahdo wadahadal u dhexeeya at this stage ama xilligan Soomaaliya iyo Somaliland, kadib ficiladii ay ku dhaqaaqeen xukuumadda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababta wadahadallada u istaageen waxa ay xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ku sheegeen kadib markii ay, waxay yidhaahdeen, kala gooyeen oo faragelin ay ku sameeyeen Somaliland. Marka ma aaminsan tahay in Somaliland faragelin ay Soomaaliya ku samaysay?
Dhacdooyinka tirabeelka ah, not only taa ay Somaliland sheegtay oo qura maaha, laakiin annagoo ka soo jeedna dhacdooyinka tirabeelka ah ee xukuumadda hadda jirta ay u geysatay Somaliland, waa kuwo abuuraya kala fogaanshiiyo, isnacayb iyo in ummaddu sii kala durugto, iyadoo markii horeba marxaladdu ay ahayd mid taag.
Hadda wadahadalka waxaa joojiyey dhismihii waqooyiga bari ee Soomaaliya ee lagu dhawaaqay ayaa joojisay. Adigu taa qalad miyaad u aragtaa?
Maya, eeg, waqooyi bari, Laascaanood iyo maxay ahayd maamulada iyo magaalooyinka kale waxay ku yaalaan xuduudaha Somaliland bay ku yaalaan, haddaan la iska indhatiraynin.
In badan waxaan aragnaa dadka Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ka tirsan, ee xildhibaano ka noqda, ee wasiiro ka noqda, ee midnimada mar walbaba ka shaqeeya, in ay markii ay xilka waayaan ay dib u laabtaan oo ay Somalilandnimadii iyo gooni goosadkii ay taageeraan oo halkaa aadaan. Arrintaasi maxaa ugu wacan baad isleedahay?
Horta Xasan, qof deegaankiisa ku noqday anigu dhibaato ma arka hadduu ku noqday.
Midnimadaan ogolnahay dadka dhihi jiray oo haddaad kow iyo laba iyo saddex aan la dhihi karin oo laabtay ayaa jira. Kuwaas marka ma la dhihi karaa markii horeba daacad kama ahayn?
Dadkaasi xil ma ka qaban karaan oo ma samayn karaan? Walde Xasan baaba inoo sheego inagu yidhi qofku Axaddiina uu isbedeli karaa, Isniintiina qof kaluu noqon karaa, Jimcahana qof kaluu noqon karaa. De hadday noqdeen maxaa loogu diidaya?
Ma laga yaabaa adigu haddii aad xil weyso inaad sida wasiir Bayle oo kale iyo ragga la mid ahoo Mustafa oo kale iyo oo sida tooska ugu dhiiraday arrintan inaad la mid noqoto?
Waa xaqiiqa meesha taalla. Haddaan tagana dee waa degaankayga, cidda ii diidi mayso. Ma qof baa igu odhanay degaankaagaa tegi, mise waxaad leedahay xilma ka qabanaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo xilligan aan joogno ku sugan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Xildhibaanka waxaan jecelnahay, daawadayaal, in aynu ka wareysano arrimo kala duwan oo Somaliland iyo arrimaha siyaasadda. Xildhibaane, waxaad ka warantaa, dhowaan waxaa jiray hadal ay isweydaarsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ku saabsanaa in wadahadalladu ay socdaan oo ay dowladdu tiri iyo Somaliland oo beenisay. Marka adigu waxaad tahay xildhibaan ka soo jeeda dhinaca iyo Somaliland, bal arrintaasi iyo xogta aad ka hayso noo sheeg.
Xasan Cabdo, marka ugu horeysa waan ku salaamaya adiga iyo TV-ga SMS ba. Sharaf iyo karaamaa leedihiin sidaas ummadda Soomaaliyeed ugu soo tabisaan wararka xaqiiqada ku salaysan, waanan idinku mahadinayaa. Su-aasha specifically aad i weydiisay haddaan kaaga warramo, waan arkaynay wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo uu sheegaya inuu xidhiidh ka dhexeeya Soomaaliya. As far as we know, ama aanu ognahay oo dadka ka soo jeeda Somaliland, ma filayo inay jirto wax la yidhaahdo wadahadal u dhexeeya at this stage ama xilligan Soomaaliya iyo Somaliland, kadib ficiladii ay ku dhaqaaqeen xukuumadda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud baa sababay inuu wadahadalladaasi ay hakad galaan. Taariikhdana dub baynu u raaci karnaa, waan soo bilaabi karnaa wadahadalladu xilligay bilaabmeen iyo waxyaabaha hadda sababay inay wadahadalladaasi ay istaagaan.
Iyagu laakiin hal arrin ay ka hadleen oo ah sababta wadahadallada u istaageen waxa ay xukuumadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ku sheegeen kadib markii ay, waxay yidhaahdeen, kala gooyeen oo faragelin ay ku sameeyeen Somaliland. Marka ma aaminsan tahay in Somaliland faragelin ay Soomaaliya ku samaysay?
Xasanow, haddaan su-aasha aan kaaga jawaabo, horta marka ugu horeysa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay soo bilaabmeen Sheekh Shariif xilligiisii. Ilaahay sharaf iyo karaamaba ha siiyo, nin ogsoonaa in Soomaaliya midnimadeedu ay ku xidhan tahay in ummaddii Soomaaliyeed dhammaantood laysu wada keeno. Jaranjaradu way soo wada socotay. Waxaa kuu timi tan maanta joogta iyo xukuumaddan maanta talada haysa. Dhacdooyinka tirabeelka ah, not only taa ay Somaliland sheegtay oo qura maaha, laakiin annagoo ka soo jeedna dhacdooyinka tirabeelka ah ee xukuumadda hadda jirta ay u geysatay Somaliland, waa kuwo abuuraya kala fogaanshiiyo, isnacayb iyo in ummaddu sii kala durugto, iyadoo markii horeba marxaladdu ay ahayd mid taagan. Haddaan wax yar kaaga soo bilaabo oo aan ku siiyo sababaha aan ku sababaynaya hadalkaygaas, waa ta ugu horreysay dowladda, xukuumaddana waa tii ugu horreysay ee u aqoonsata gobollada Somaliland, u aqoonsata inay yihiin cadow. Marka laga taga argagixisada, inay yihiin dad cadowa. Laba, waxaana la mariyey oo waad ogsoonayd, golaha wasiirada ayaa la marsiiyey. Laba, waa xukuumaddii ugu horreysay ee siyaasadaysa deeqaha caalamiga. 70% waxaynu ku tiirsannahay, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, deeqa dadka shisheeye oo si siman loogu qaybiyo dhammaan deegaanada. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee taana maaragtay faragelisa. Saddex, siyaasadaynta xoolaha. Waad og tahay, Xasanow, lafdhabar dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed waxa u ah xoolaha nool oo laga dhoofiyo. Nasiibna ay u heshay in magaalada Berbera laga dhoofiyo. Xukuumaddana waa tii ugu horreysay ee weliba nin ajaanib hadday Soomaaliya u xidhi lahayd dibban bay ahaateene, nin ajaaniba intay u xidho lacag dul saarata. Caqabada kale ee ay kula kacday Somaliland waxaa ka mid ah e visa oo isagu halkuu dadka isku soo dhaweyn lahaa sii kala fogeeyey. Waa ujeeddada quree laga lahaana may ahayn wax isu soo dhaweyne. Xukuumaddani danta ay ka lahayd waxay ahayd inay dhaqaalo ku urursato e visa dadka Soomaaliyeed ee imanaya Soomaaliya. Ayaa yimaada, Xasanow? 99% waxa weeye dad Soomaaliyeed oo kasoo usoo gurye noqonaya waddankoodii usoo gurye noqonaya ayaa arrintaas ay saamaysay. Dastuurka aynu ku dhaqanno wuxuu u ogol yahay muwaadinka Soomaaliga inuu leeyahay laba jinsiyadood uu yeelan karo. Taana waxaa ku geftay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, dastuurkii intay laashay ku geftay. Waxyaabaha kale ee maaragtay ay xukuumaddani kula kacday, apart from inay qalalaaso ka dhex abuurto Somaliland oo adigu arkaysay ama aad la socotay xitaa shaqaaqadii ugu dambeysay ee Borama si wasiirada qaar ay uga hadlayeen, aadiyadana la socotay, dekadaha iyo warqadaha ay u qortay oo dhammaantood ku salaysan dhaqaala urursi baahsan oo xukuumaddani geed gaaban iyo geed dheer ba ay u saaran tahay inay ummadda Soomaaliyeed lacag ka qaadato, specifically Somaliland, Puntland iyo gobollada waddanka oo dhan inay laga qaado oo lacag dad weliba ku dhacaysa, shakhsiyaad gacantiisa ku dhacaysa. Waxaa kaloo ayaan daraa waddan aad degaanaad kula jirto wadahadal oo aad doonayso inaad ka miri dhaliso in midnimadii Soomaaliyeed ay mar labaad soo noqoto. Wiilka Soomaaliga ah ee, Xasan oo Muqdisho joogaa, baasaboorka Soomaaliga wuxuu bixiyaa $108. Wiilka Hargeysa joogana waxaa laga qaadaa $380. Mashruucaasi wuxuu u xidhan yahay dhaqan, dad dhaqana ayuu u xidhan yahay, wuxuu u xidhan yahay wasiiro, wuxuu u xidhan yahay xildhibaano, wuxuu u xidhan yahay technocrats. Markaad ka qaadayso $380 wiilka jooga Hargeysa ama Burco ama Borama, ee ka Muqdisho joogana aad 800 ka qaaday, $108 ka qaadayso, ma wanaag baad meeshaa ka doonaysa? Adaan kuu dhiibay. Taa waxaa u dheer aflagaadada, cayda iyo xumaanta ka soo burqanaysa kuwa xilka ka haya dowladda federaalka Soomaaliyeed ee raallina uga yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre.
Waayahay.
Marka anigu intaasoo dhan anigoo sababeynaya.
Waan fahmay, aad baad adoo aada u mahadsan. Hadda adigu waxaad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ma u aqoonsan tahay inay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ah wadan macna oo ay dowladda Soomaaliyana ay hoos timaada? Adigu ma u aqoonsan tahay?
Walaal, waxaan u aqoonsanahay Somaliland iyo Somali British, Somaliland British iyo Italian Somalia oo isku biiray, laba gobol oo isku biiray baan kow u aqoonsanahay.
Maya, maya, hadda adigu xildhibaanaad tahe.
Isku biiridii
Maya, May, waxaa la rabaa, waa runtaa, laakiin saas waa jirtay, laakiin hadda in Somaliland ay tahay maamul hoos yimaada Soomaaliya, dowladda federaalka hoos yimaada, sow ma aragtid?
May, haddaynan been isu sheegayn, ma hoos yimaado, laakiin eg, geographical ahaan Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya. Haddaad su-aasha sidaa u dhigayso, waa Soomaali, waana qayb ka mida Soomaaliya, laakiin dee maamul ahaan ma gaadho dowladda federaalka.
Marka waa yahay, wax badan baad sheegtay, wax badan baad sheegtay. Dowladda Soomaaliya waxyaabahay xaq u leedahay ayaa jira. E visaha ayaa ka mid ah oo asagu ilaalinaya isku xirka iyo midnimada waddanka. Dalka magaalada Nairobi oo aada joogtid maanta haddaad aadaysid, xataa haddaad basaboor British ama ajnabiya aada haysato, xitaa waa in aad qaadataa fiisaha dalkugalka ee waddankaasi, waa inaad qaadataa. Marka maxaa loo diidayaa inaad fiisaha dalkugalka la qaato haddaad basaboor ajnabiya haysato?
Xasan, oo u malayn maayo dastuurka inaad dee ama akhrisay ama aad fahamsan tahay. Dastuurku wuxuu inoo ogol yahay qofka Soomaaliga inuu dual citizen noqon karo. Soomaali Maraykani inuu ka soo degi karo Soomaaliya isagoo Soomaaliya oo aan e visa la weydiin, dastuurka inoo sheegaya. Ma ila fahamta halkaa?
Hadda ninka Kenyaatiga ah-
Laakiin anigoo ajaaniba, anoo ajaaniba haddaan Kenya ka soo dego, xaq baa laygu leeyahay inaan fiisa qaato. Sidoo kale Kenyaanka soo gelaya Soomaaliya haddii e visa laga qaaday, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin qof Soomaaliya oo asalkiisu Soomaali yahay, dastuurka ina hor yaallay ku qoran tahay, Xasanow, inuu Soomaaligu laba
Kenyaatiga, maya, qofka Kenyaatiga ah haddii uu wato British passport ama American passport haddii uu wato, miyaan fiisa looga rabin dalkiisa?
Dastuurka Kenya dee anigu kumana xeel dheerin, mana aqaano, laakiin anigu Kenya kaaga warramaya. Kenya wuxuu sheegaya inaad laba baasaboor haysan kartid adoo muwaadin Soomaaliyeeda.
Maya, laakiin hal orogow, hadda haddii aan hadda adigu haddii aad basaboor ajnabiya wadato ama aan anigu basaboor ajnabiya wato, haddii aanu diyaarad raacno, diyaaraddaasuna ay qalibanto, lalama dhahayo Axmed Cabdi Kooshin oo Soomaali ka soo jeeda ma lagu qorayo. Waxaa lagu qorhayaa hebel hebel oo wata basaboor Britisha ama mar walba waxaa ku bedelaya basaboorka aad wadato ee aad rabto inaad fiisaha ku qaadato. Marka sooma saxsana dowladda Soomaaliya qofka ajnabiga basaboorka wata in uu fiisa qaato inuu ku qasbanaanayo?
Xasanoo, dee dhowr jeer baan kuugu celiyey, adduunka innaga waxba inagama gelin, innaga dastuur bayna hagaa. Bulsho waxaa haga dastuurka iyo waxay dhigteen. Dastuurku wuxuu ku siinayaa inaad dual citizen ahaan karta ama laba sinjiyadood aad haysan karta buu dastuurku ina siinaya. Haddaad leedahay dastuurka laga baabi'iyo, taasi waa debate kale oo baarlamaanka u baahan in la fadhiisto oo baarlamaanku qeexo who is a citizen, yaa waaye muwaadinku waa kee, in la qeexo. Laakiin maanta anigoo basaboor Maraykana sito Soomaaliya, waddankayga dastuurkayga ii jihaynaya inaan kusoo galo waddanka.
Baarlamaanka dastuurka ma waxaa ku qoran qofka Soomaaliga ee basaboor ajnabiya wataa xaq looguma lahan fiisa inuu qaato, xaq looguma lahan miyaa ku qoran?
Waxaa kuugu qoran e visu de wax shalay soo baxay oo company la leeyahay oo cidi leedahay la siiyey. E visahan waa yesterday, laakiin hadda waxa yaalla baan anigu dastuurku inoo qeexaya waxa weeye Soomaaligu inuu haysan karo laba jinsiyadood, lagana celin karin waddankiisa, ama ha tar dhoofayo ama gudaha ha jooga, aan laga celinaynin waddankiisa baa dastuurka kuugu qoran, Xasanow. Intaasaa ku qoran, laakiin xukuumadda maanta jirtaa way iska indhatirtay dastuur. Dee dastuurka waa kay bedelayeen afarta chapter ba intay ka goosteen, 15-kii chapter dastuurka afar laga goostay, intii kalena la iska daadiyey waa kaa. Laakiin dee akhris badan ba ugama baahna dowladda federaalka.
Waa yahay. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda colaadu ka taagan tahay Somalilandna wadahadalka u joojisay, hal arrin ayaa ugu muhiimsan. Inta kale waa macnaha iyadoo ay jirto ayaa wadahadalku socday. Hadda wadahadalka waxaa joojiyey dhismihii waqooyiga bari ee Soomaaliya ee lagu dhawaaqay ayaa joojisay. Adigu taa qalad miyaad u aragtaa?
Maya, eeg, waqooyi bari Laascaanood iyo maxay ahayd maamulada iyo magaalooyinka kale waxay ku yaalaan xuduudaha Somaliland bay ku yaalaan, haddaan la iska indhatiraynin.
Waxaani iska politics bay ahayd, Xasanow. Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayay inuu ku daadafeeyo Puntland iyo Somaliland inuu ku daadafeeyo. Waa siyaasad adigu ku salaysan in la wiiqo maamuladaas unbay ahayd. Laakiin geographical ahaan xuduudihii la odhan jiray Somaliland iyo Brit iyo Italian Somalia halkay kale yihiin, dee cid walba waa taqaanaa. Dadka degaankaa degani sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Waa tolkay, waa ummadaan is wada dhalay, habaryar iyo abti iyo adeer isu wada nahay. Masiirkooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin de aniga intuu madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiya xuduudda Soomaaliya intuu qalin ku qoro ma odhanayo tanaa sidan iyo tanaa seera iyo taasaa sidaasa. Xuduudihii Soomaaliya waa la yaqaanaa, British Soomaaliya iyo Italian Somalia halkay ku kala yaalaan. Intaasaan kaga baxaya su-aasha.
Waa yahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa su-aal runtii aan jeclaa inaan weydiiyo dadka xildhibaanada ka ah ee Somaliland ka soo jeeda. Nin kasta oo in badan waxaan aragnaa dadka Somaliland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ka tirsan, ee xildhibaano ka noqda, ee wasiiro ka noqda, ee midnimada mar walbaba ka shaqeeya, in ay markii ay xilka waayaan ay dib u laabtaan oo ay Somalilandnimadii iyo gooni goosadkii ay taageeraan oo halkaa aadaan. Arrintaasi maxaa ugu wacan baad isleedahay?
Ni horta laba arrimood aan u kala saarno. Horta Xasan, qof deegaankiisa ku noqday anigu dhibaato uma arka hadduu ku noqday, simply because inanka ka yimi Hirshabelle iyo ka yimi Puntland waa kuwa maanta wasiirada ka ee ku noqday deegaanadoodii. Taas horta wax dhibaato ah anigu uma arko inuu qofku ama Somaliland ha ka soo jeedo ama meel kale ha ka soo jeeday inuu deegaanadiisii aado. Taas horta anigu wax oo dhiba oo ay leedahay maba arkaba, waana degaankayga. Haddaan maanta anigu doonaya inaan tago Burco, dee adeer waan tegi karaa, cidnaba iima diideyso. Second, waxyaabaha kalifa dadka badankiisu inay laabtaan waxaa ka mid ah habdhaqanka madaxda koonfurta Soomaaliya joogta oo aan xurmo iyo karaamo midna siinin, ama xildhibaan ha ahaada ama wasiir ha ahaade, kuwa meesha jooga, muxuu ahaa, xukuumadda hadda ku jira. Anigaba qayb ka ahay dowladda federaalka, aan qayb ka ahay oo aan ahay legislationka aan ku jiro. Waa xurmo darrada dadka reer waqooyiga lagu suubiyo ayaa kalifo badankoodu inay dub laabtaan oo ay degaanadoodii dub ugu laabtaan. Taasna anigu wax dee issue dhibaataaba uma arko. Waa degaankoodii, waa meeshay ku dhasheen, xaq bay u leeyihiin inay tagaan, cidina uma diidi karto.
Anigu kuwaas kama hadlayo, laakiin xilalka kuwa ka qabta ee ayagu sheegaba in ay gooni isutaaggii taageereen, xilalna ka qabta iyagoo halkan xil ka hayay, markii horena dhihi jiray annagu maaragtay midnimadaan ogolnahay, dadka dhihi jiray oo haddaad kow iyo laba iyo saddex aan la dhihi karin oo laabtay ayaa jira. Kuwaas marka ma la dhihi karaa markii horeba daacad kama ahayn?
Xasanow, maalin dhowd waxaan filayaa inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad dhegaysanaysay oo lahaa galabtiina cayn baanahay, habeenkiina cayn baanahay. Dee Soomaalidu hadday sidaa u dhaqanto, anigu nin Soomaaliya oo Soomaalinimo aaminsan baanahay. Haddaan Burco tagay iyo haddaan Hargeysa tagay oo Soomaali baanahay, Soomaalinimo aaminsan. Halkaa horta meel ku qoro. Laakiin dadkaasi xil ma ka qaban karaan oo ma samayn karaan? Walde Xasan baaba inoo sheego inagu yidhi qofku Axaddiina wuu isbedeli karaa, Isniintiina qof kaluu noqon karaa, Jimcahana qof kaluu noqon karaa. De hadday noqdeen maxaa loogu diidaya?
Waa yahay. Marka su-aasha kale oon kuusoo dhaadhicinaya waxay tahay, oon dhinacan Somaliland uga baxaya, waxay tahay: ma laga yaabaa adigu haddii aad xil weyso inaad sida Wasiir Bayle oo kale iyo ragga la mid ahoo Mustafa oo kale iyo oo sida tooska ugu dhiiraday arrintan inaad la mid noqoto?
Anigu shaksi waxaan ahay Soomaaliya Soomaaliyeed. Haddaan degaankayga ku laabtana anigay gaaray tahay inaan tago. Maantana waxay diidayaan ma jirto inaan tago. Anigoo xildhibaanaban ayaan maaragtay aan aadi karaa degaanada qaar. Waa xaqiiqa meesha taalla. Haddaan tagana dee waa degaankayga, cidda ii diidi mayso. Ma qof baa igu odhanay degaankaagaa tegi, mise waxaad leedahay xilma ka qabanaysaa?
Waayahay. Waxaan usoo harayaa shir baa wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Kismaayo oo macnaha dad laisugu tegayaa. Marka horta waa sidee aragtidaada shirka halkaa lagu ka dhici doono?
Shirkaasi waa shir ballaaran. Waxaan filayaa inuu badbaado u yahay dowladnimada Soomaaliyeed ee lala lumay, ee xukuumaddan maanta talada haysaa ay la luntay 4-tii sane ugu dambeysay. Waan la soconnaa, Xasanow, Soomaaliya kama qabsoomi karto doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waan la soconnaa, waxaa maqan laba maamul goboleed, waxaa maqan nidaam doorasho heshiis lagu yahay, waxa la farataystay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxay ku sii siqaysaa in jamhuuriyaddii saddexaad ay horteenna inagoo dul fadhina ay ku burburtabay ayay ku sii siqaysaa. Taa beddelkeeda waxaan qabaa shirkaa Kismaayo inuu ififaalo u yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo badbaadinta dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed inuu shirkaasi u yahay ififaalo u yahay. Waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan wax maaragtay ka farxiya dhagaha ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaataysan xaqdarrada, cadaalad darrada, ku takrifalka awoodeed, intaasoo dhan la dhibaataysan ee xukuumadda maanta talada haysa ay kula kacday ummadda Soomaaliyeed, kala qoqobka iyo isirnacaybka. Xasan oo magaalada waa joogtaa, Soomaali maanta halka ay gaadhay qabyaaladdu waxa weeye waa heerkii ugu sarreeyey. Waxay la macno tahay 1991kii markii dagaalada sokeeye ay dhacayeen. Si taa haddaba loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed gacmaha ay isu qabsadaan oo loola badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay 4ta bilood oo u dhiman xukuumadda maanta talada haysa in laga badbaadiyo dowladnimada Soomaaliyeed, in lala yimaado heshiis doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeedii ku dhacday in lala yimaado. Markaa shirkaas kolley anigu waan u han weynahay, waxaana filayaa wax wanaagsani inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaha yidhaah.
Siyaasiyiinta isugu tegaysaa siyaasadda kuma cusba. Intii Madaxweyne Xasan Farmaajo ka soo horjeeday oo Xasan Sheekh oo ka mid ahaa unbaa halkii isugu tegaysa, cid kaleoo hadda aan u jeedo ma lahan. Marka waa maxay waxyaabaha loogu hanweynaan karo oo isbeddelo ay keeni karaan?
Su-aashaada jawaabteedu waxa weeye, Xasan, Madaxweyne Xasan, waxyaabihii uu shalayta diidanaa ee ay wada diidanaayeen tiimka Kismaayo maanta isugu tegaya ayuu isagu maanta hormoodu yahay. Wixii shalay laga u diiday, wixii shalay la qarmuunaa, inay maanta la udgoonaadaan bay ka dhiidhiyeen madaxdaas horena usoo martay xilxilka Soomaaliyeed oo dhammaantood sharaf iyo karaamo kusoo maray, wasiiro hore, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore oo dhammaantood shirkaas isugu imanaya. Macnaheeduna maaha in dhibaato iyo wax kale la abuuro. Waxa weeye Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa oo looga badbaadiyaa dowlad xumidan ku habsatay looga badbaadiyaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Xasan, shalay waxa la xumaa markii Farmaajo ciidanka Gede u dirayey, kilibadii waad haysaayo, way la xumaayeen, maanta way la wanaagsan tahay. Puntland iyo Jubbaland shalay way wada socdeen, maanta waa dad khariban oo siyaasadday ka soo horjeedaan. Caqliga saliimka ee Ilaahay ina geliyey ha shaqeeyo. Wixii shalay la diidanaa ayuunbaa maantana la diidan yahay. Inta diidanina waa intii hore u diidanayd oo uu ka maqan yahay madaxweynaha maanta talada haya ee raba wuxuu shalay isagu diidanaa inuu maanta dadka marsiiyo. Taasna idinka yeeli mayso.
Ma u malaynaysaa in shirkaas Kismaayo uu wax ka bedeli karo xaaladda siyaasadeed ee dalka? Tusaale ahaan, xilligii hore waxaad la socotaa siyaasiyiintu magaalada Muqdisho ayay joogeen, awood bay lahaayeen ay wax ku curiyaan, wax ku sameeyaan. Maanta siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee gaar ahaan kuwa Muqdisho marka aada eegto, ma u malaynaysaa in ay awood ay wax uga bedelaan fikradaha dowladda ee hadda jira inay yeelan karaan?
Laasim waa yeelanaya. Eg, haddii la waayo doorasho heshiis lagu yahay, waxaa possibility in laba madaxweyne ka abuurmaan Soomaaliya. A parallel system of government inuu ka abuurmi karo ayaa very possibility. Heerkaa intaan la gaadhin, waxaa la rabaa inay dadka maanta talada haya caqligu usoo laabto, in la wada fadhiisto, in Soomaaliya la badbaadiyo. Xasanow, ma aha internal discussionka innaga dhexdeena iyo Soomaaliis haysataa, ma aha dhibaatooyinka Soomaaliya haystaa, way ka wen yihiin. Adduunka awooddiisii waa isbedeshay, culaysyo fara badan baa Soomaaliya saaran oo dhinac walba ka saaran oo u baahan in Soomaaliya ay u mideydo o isu kaashato. Laakiin anaa kugu takrifalaya, anaa kuu talinaya, anaa waxaan doono samaynaya, anigaa dastuurkiiya, anigaa xeerkii hoosaadkiiya, waxaan idhaahdunbaa fulaya. Soomaaliya waa waxa halkaa gaadhsiiyey 1991kii till today, 34 sannadood, from kilometer zero to kilometer four bay dhaafi laadahay dowladnimadii Soomaaliyeed. Taasna waxaa sabab u ah dadka imanaya xukunka oo aan u bislayn Dowladnimadu waxay tahay, dowladnimadu sideedaba waa service delivery, waxa weeye gaadhsiinta bulsho adeega ay bulshada u baahnayd. Ma aha inaad ka dukaamaysato dowladnimada aad ka dukaamaysato. Kooxdan maanta joogtaana waxay u egyihiin koox ku soo fuulay xukunka inay dhaqaalo ka sameeyaan, inay ummadda kala irdheeyaan, in isirnacaybku uu farabato, in dagaalada sokeeye ay sii farabataan. Waxyaabahaas oo dhan waxaan aaminsanahay waxaa abuuray tan xukuumaddan maanta talada haysa abuurtay. Iyadaana loo baahan yahay in laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, in laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Xasan.
Adigu Hadda xildhibaan baarlamaan ka tirsan baa tahay, fadhigii baarlamaankuna waa socdaa, wuuna shaqaynayaa. Ma fasax baad uga maqan tahay fadhiyada baarlamaanka ee hadda maalmahan socday, mise adaa iska isu fasaxay?
Xasanow, fasax baan kaga maqanahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Kolley anigu haddaan magaalada Muqdisho joogo, weligay waxaan ahay xildhibaanka qura aan maalin ka habsaamin kooramka baarlamaanka aan ka habsaamin ayaan ahay. Aniga iyo laba qof ama saddex qof oo kale igu soo raaca inaan saddex afartaa sannadood aan laga yaabo inaan hal maalin qura maqnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ayaan darrada baarlamaanka haysataa waa guddoonka Soomaaliyeed ee bacdilay sharafkii iyo karaamadii. Waxaa maanta Kismaayo loo tegay, waxaa la isku haystoo dhan waxay ka soo unkameen baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo dumbahan dhacaya ee ay ansax ku qoran tahay wax kasta oo meesha lasoo maraya. Marka anigu fasax baan kaga maqanahay, waana kusoo laabanayaa haddii Eebba idmo, marka timeku ii saamaxo ama qorshayaasha aan leeyahay ay iisoo dhammaadaan.
Axmed Cabdi Kooshin, aniga xaggayga su-aaluhu waa ka dhammaadeen. Wax kalood ku daraysa haddii ay jiraan waa kugu soo dhaweynaya.
Wax kale aan ku darayaa ma jirto, Xasan, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa mar labaad SMS iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Codka, codka.
Wabillahi towfiiq.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa, kuguna mahad celinayaa waraysiga qaaliga ah ee aadna siisay Axmed Cabdi Kooshin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo jooga magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali ayaan aada ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan kugu mahad celinaya, xildhibaan Kooshin.
Mahadsanid walaal.